Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamaya meel kasta dunida dacladeeda ka joogtaan. Somaliland berigeeda, khaasatan gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socotay nabadeyn lagu nabadaynayo dhibaatooyinkii hore uga soo dhacay magaalada Ceerigaabo oo lagu kala guuray, dagaalla ka dhaceen, dad ku dhinteen. Sidoo kale gobollada galbeedka, khaasatan magaalada Saylac, waxaa ka taagan arrin xasaasi ah, arrintaas oo keeni karta inay isaga hor yimaadaan beelaha wada degan magaalada Saylac ama gobolka Awdalba, oo beelaha Samaroon iyo Ciise ah. Muran badan baa muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagan magaalada Saylac. Waxaa jira cid dabada ka riixaysa iyo qorshayaal. Maxaa arrintaa xukuumaddu ay haddii laba ku ron yahay tallaabo ay ka qaaday? Maxaase uga qorshaysan? Yaase xaq u leh Saylac laftarkeeda? Haddii uu iska horamaad dhaco, ma dhexdhexaadin baa loo baahan yahay mise in dhinac la raacaa baa loo baahan yahay? Marka laga hadlayo arrinta Saylac, nimanka waxa weeye haddii laba ku ron lahado Ciise iyo Samaroon, qolaba weli waxay ku andacoonaysaa magaaladaas in iyagu leeyihiin. Waxaase xaqiiqo ah in la wada degan yahay, haba lagu kala batee Saylac in la wada degan yahay. Dalkuna haddii aanu dowlad ku filan oo hoggaamisa iyo haddii laba kuu roon yahay cid sharciga saxdaa dadka kula hagta aanay haynin, way fududaataa si ay dhibaata uga dhex dhacdo. Waxa mudan in horta awoodda la saaro inta aanay xaaladdu halkaa dhaafin magaalada Saylac, oo madaxweynuhu weliba safar ku tago oo la isugu yeedho cidda isku khilaafsan iyo waxa la isku khilaafsan yahay, oo aan cidna loo eexanin, oo xaqiiqada dhabta ee meesha ka jirta loo koor galo. Taasaa muhiim ah. Laakiin in cadaadis la saaro cid iyo in cid la xidhxidho waxba laga faa'iidi maayo. Haddii ay xukuumaddu u muuqato dhinac u muuqato, annagu waxaaban u aragnaaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle inay qayb ka yihiin waxyaabaha Saylac ka soconaya, oo ay cid gaari ku lug leedahay arrimahaas. Haddaanu shacabka nahay, waxaa laga yaabaa xukuumaddu inay si kale u aragto, shacabkuna waa aragti dheer yahay. Wax allaaliya wixii dalkan qalalaase lagu gelinayo ee dhibaato u keenaya waa in mar walba si joogto ah ay xukuumaddu ula socodsiisaa dadka. Wax qarinteedaa badatay xukuumaddan cusub ee 10-ka bilood joogtay, wuxuunbaa see loo huurinayaa. Soomaaliduna waxay tahdaa wixii la qariyo qurun baa ku jira. Dalkan ciyaar ciyaar iyo riwaayad looma baahna. Dadkeedu, dalkan dadkiisu waa dad siyaasadda fahansan, waa dad tallaabo tallaabo ula socda, waa dad saadaalin kara xaalad waliba halka ay maraysa iyo halkay ku dambaynayso. Madaxweynuhuna waa inuu u dhaganuglaadaa aragtiyaha shacabka iyo waxay shacabku soo jeedinayaan. Haddii bahasha tareen afduuban lala fuulo oo marba dhinacii la doono lala qabto, wax natiijo oo ka soo baxayaa ma jiraan. Shacabka reer Somaliland waxaan ku baraarujinayaa mar walba inay u dhaganuglaadaan waxyaabaha positive-ka ah ee ay xukuumaddu soo jeediso ee wax lagu toosinayo, khaasatan shacabka reer Saylac ama gobolka Awdal ee walaalaha ay wada degan ee xoogaaga waxa weeye ismuranka uu ka dhexeeyo. Aragtida saxda ah ama dhexdhexaadinta ay xukuumaddu soo jeediso waxaanu kula talinaynaa inay si fiican ugu dhegnuglaadaan wixii ay maslaxadda ku jirto. Sidoo kale beelaha Somaliland dega waxaan u soo jeedinayaa inaanay madaxda ku kala jeclaysan qabiil iyo xilal hayo. Dadka shacabka ah ee danyarta ah ee madaxdan bacadka u soo istaagay ee soo doortay waa inay dantooda iyo naftooda ugu cadaalad sameeyaan sidii ay u heli lahaayeen xuquuqda ay waddanka ku leeyihiin. Waa inay mar walba ku dhiiranaadaan oo u hadlaan sidii aan shacabkani loogu hoggaamiyeen ama loogu jeexeen waddo qaldan.
Waa in laga hadlaa wixii qalad iyo deelqaaf loo arko, waa in xukuumadda lagu dhaliilaa, muxaafid iyo mucaaradba. Mashaariicda cidda gaarka ah loo xidhayo, kootooyinka, waxyaabaha dadka dhibaatada ku ah oo ay wax badan oo xukuumadihii hore sameeyeen jiraan, kuwana ay u muuqdaan qaar iyaguna waxa weeye waddadii un qaadaya. Waa in laga hadlaa oo mucaaradku ka hadlaa oo waxgaradku ka hadlaa oo culimmadu ka hadashaa oo saxaafaddu ka hadashaa oo odayaashu ka hadashaa. Qofku maaha inuu shilinka la shaqeeyo oo qofkii wax loo dhiibaaba uu nacamleeyo ma aha. Annagoo xukuumadda taageersan, annagoo ka mida weliba taageerayaasha xisbiga Waddani, marnaba kama gaban doono inaanu ka hadallo danta shacabka wixii ay ku jirto, annagoo ka madax bannaan qabyaalid iyo reer iyo haddii laba ku run yahay hebel baa annaga oo xil fiican xukuumadda ka helay, waxaasoo dhan annagoo ka madax bannaan. Runtii waa waxyaabaha saxaafadda looga baahan yahay. Waxaan u soo jeedinayaa in arrimaha noocaas oo kale ah lagu dhiiranaado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya. Haddii aad horena la socon channelka, subscribe saar, like-tuna waa xaggiina.